Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo wada diyaargarow dagaal ay kula wareegayaan deegaanaha hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay sare u qaadayso maalgashiga lagu sameynayo gobolada kala duwan ee dalka. Hay-adaha caalamiga oo digniino ka soo saaray xaaladda nafaqadarro ee baahsan oo ay sheegeen inay ka jirto Soomaaliya. Garsooraha heylka caalami Cumar Cartan oo taariikh u sameeyay Soomaaliya qaaradda Afrika. Maxkamadda ciidamada oo la horkeenay askari ku eedeysan dhaawaca dad shacaba. Iyo Israa'iil oo ciidamo dheeraada u direysa tuulooyin ay ku godoonsan yihiin qoysas Falastiiniyiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka Agosto sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Sumeeya Daahir Sala.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda ayaa wada diyaargarowga dagaal ay kula wareegayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Iyadoo abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socdo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaarayaan furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku dardargelinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cabshir Maxamed Kaaraan, ayaa gaaray furmaha dagaalka ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo inta badan kulamo uu kula qaatay halkaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ay kaga hadlayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada hoodka ah ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abshir Kaaraan, ayaa ka dhageystay warbixin kooban saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee degmada Raagaceelle, inta badanna ay ugu warbixiyeen halganka ay ugu jiraan difaaca dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abshir Kaaraan, ayaa ku booriyey saraakiisha ciidamada in ciidamada ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada hoodka ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka waxay wadeen howlgallo qorsheysan, kaasoo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badan ay la beegsanayeen howlgalladaasi qorsheysan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadeen xil muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kusii qulqulayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku biirayo ciidamada hore ugu sugnaa furmaha dagaalka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan deegaanada hoostaga, kuwaasoo inta badan doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in sare ay u qaadayso maalgashiga lagu sameynayo gobolada kala duwan ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena Saakay Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Yuusuf, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal ka kala socday dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaasi oo daneynaya fursado maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada guryeynta iyo dhismaha guryaha qiimaha jaban. Wasiir Ayuub ayaa maalgashadayaasha ugu warbixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, isagoo cadeeyey in wasaaraddu dhiirigelinaysa maalgashi lagu dhisayo guryo qiimo jaban oo awoodaan inay iibsadaan qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda howlaha guud ay diyaar u tahay in ay fududeyso shuruucda, habraacyada iyo adeegyada laga maarmaanka u sahli kara maalgashadayaasha in ay si hufan uga howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelin ku sameeyaan mashaariicda dhismaha iyo guryeenta. Dhankooda, ganacsatada iyo maalgashadayaasha ayaa sheegay in booqashadooda Soomaaliya ku saleysan tahay qiimeynta fursadaha maalgashi ee dalka, gaar ahaan mashaariicda lagu dhisayo waa guryo qiimo jaban, kuwaasoo isugu jira isbitaallo, iskuulyo, guryo iyo mashaariic kale horumarineed, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay markana diyaar u tahay in ay maalgashadaan. Waxayna sheegeen in haddii ay yihiin maalgashadayaasha ay ku bixin doonaan fursado si looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay kaga faa'iideystaan mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka fulinayaan.
Waryaheena Xuseen waa uu mahadsan yahay. Markana, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad sii xumaaneysa oo dhinaca nafaqadarada ah iyo cuntayarida, iyada oo hay-adda MSF ay ka digtay in baahida dadka nugul ay sii kordhayso xilli maalgelinta loogu talagalay wax ka qabashada nafaqadarada ay si weyn hoos ugu dhacday. Wakaalada ayaa soo warisay in maalgelinta wax looga qabanayo nafaqadarada ba'an ee qeybo kamid ah Soomaaliya ay sanadkan hoos u dhacday in ka badan 80%, halka tirada caruurta u baahan daaweynta nafaqadarada ay sii kordhayso. Xogta ayaa tilmaamaysa in sanadkan la daaweeyey ama la diiwaangeliyey ku dhowaad 22,000 oo xaaladood oo nafaqadaro ah, taas oo ka badan 80% marka loo eego isla muddadii sanadkii hore. Hay-adda waxay sheegtay in korarka baahida uu kusii aadayo xili hay-adaha gargaarka ay wajahayaan dhaqaale aada u kooban. Dhibaatada nafaqadarada ayaa si dhow ula xiriirta awoodda qoysaska ay ku leeyihiin inay helaan cunto ku filan. Baaritaanka hay-adda ee wakaalada wararka Reuters ay baahisay ayaa muujiyey in saddex meelood meel qoysaska la daraaseeyey ay ku noolaayeen hal cunto maalintii, halka 2% oo keliya ay helayeen in ay awoodaan saddex cunto maalintii. Xaaladan ayaana si gaar ah halis ugu ah caruurta yaryar, haweenka uurka leh iyo hooyooyinka nuujinaya. Xogta ayaa sidoo kale sheegtay in qoysas badan ay lumiyeen xoolihii iyo ilihii nololeed ay ku tiirsanaayeen, taasoo ka dhalatay abaar soo noqnoqotay. Sida MSF ay sheegtay, Soomaaliya waxaa hadda loo heli karaa ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar oo maalgelin ah, halka sanadkii 2022-kii, xilligii dalka uu wajahayay xaalad abaareed oo aada u daran, deeqbixiyayaashu ay bixiyeen ku dhowaad 2.2 bilyan oo dollar. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini-aadamnimada ayaa sheegay in arrintani ay tahay xaalad daran oo dadka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ay wajahayaan.
Waxay ka waramayaan inay tiro caruura ay qiimeeyeen xaaladooda nafaqa darro, maxsuulkii kasoo baxayna uu noqday runtii mid qayladhaan u eg, iyagoo sheegaya in labadii ciyaala kaamamkaa ku noolba mid ka midi uu ku jiro xaalad nafaqa darro, halka labada ka ku jirana afartiiba mid ka midina xaalad nafaqa darro oo aad u liidata uu ku jiro. Marka walaal, waa arrin qayladhaana oo muujinaysa in ay xaaladdu culus tahay. Si guudna Soomaaliya ama gobolka waxaa la sheegayaa in caruur ku dhow 2 milyan ay waajahayaan xaalad nafaqa darro, oo 500,000 oo ka mid ah ay xaalad sii daran waajahayso. Marka warbixintu walaal qayladhaan xaaladaa ku waajahan weye. Marka laga hadlayo dadkan duruufaha bini'aadminimo soo waajaheen ayaa walaal waxaa la cabiraa wax la idhaahdo sugnaanshaha cuntada ama food security. Dadkani cunto ma helaan, cunto ku filan dadku ma helaan. Dabadeedna arrimaha laga sii gorta dadku inay cunto heleen inaanay cunto helin ayay nafaqadaraduna hoos timaadaa, oo yacni daryeelka dadka marka la eegayo cunto ma heleen, cuntaday heleense cunto ku filan oo ay u baahan yihiin ma tahay. Marka sababta ay caruurtu muhiimka usii tahay waxa weeye, caruurtu dadka waaweyn way uga nugushahay cunto la'aanta, oo marka ay cunto la'aan baahsani jirto cidda koowaad ee ay soo ridataa waa caruurta, cidda geerida ugu badan ay ku sababtaa waa caruurta. Caruurta laga hadlayaana waxa weeye caruurta ka yar 5 sano. Marka way uga nugul yihiin walaal. Marka sababtaasa ahmiyad gaara loo siinaya. Waxa soo raaca hooyooyinka jecsiinaya iyo kuwa uurka leh iyo dadka waaweyn. Marka xaalad bini'aadminimo jirto ayay kuwana ka mid yihiin kuwa ugu sii nugul. Nafaqadaraduna walaal waa mid ka mida arrimaha lagu garto Cunto la'aanta, faqriga iyo dhibaatooyinka markaa dadkaas soo barakacayaasha ah ee ku nool xaaladda bini'aadminimo.
Hoos u dhaca maalgelinta ayaa imaanaya xilli baahida gargaarka ay kor usii kacayso. Hay-adaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka ayaa wajahaya caqabado ku saabsan sidii dadka ugu nugul loo gaarsiin lahaa cunto, biyo, adeeg caafimaad iyo daaweynta nafaqadarada. Hay-adaha gargaarka ayaana ku baaqaya in taageerada la kordhiyo ka hor intaysan xaalada sii xumaan. Markana garsooraha heerka caalami ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa taariikh u sameeyey Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika kadib markii uu xalay kasoo muuqday isagoo dhexdhexaadinaya feenaalkii Subarkaabka ee u dhexeeyay kooxaha PSG iyo Aston Villa. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa markale faahfaahinaya.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa xalay taariikh cusub u dhigay Soomaaliya qaaradda Afrika kadib markii uu garsoore ka noqday kulankii UEFA Super Cup ee dhexmaray Paris Saint Germain iyo sidoo kaleeta Aston Villa, kaasi oo ka dhacay magaalada Salzburg ee dalka Austria. Cumar Cartan ayaa noqday garsoorihii ugu horeeyay aan Yurub kasoo jeedin dhexdhexaadiye ciyaar UEFA Super Cup ah, taasi oo ka dhigaysa dhacdadan mid muhiim oo gaar u leh Soomaaliya kubadda cagta Afrika. Waxaana magaca garsooraha Soomaaliyeed uu sidaasi kaga dhex muuqday mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub. Guusha Cartan ayaa waxay timid xilli uu dhowaan uu wajahay caqabado la xiriira ka qaybgalka koobka adduunka 2026 kadib markii loo diiday inuu galo Mareykanka, taasi oo keentay in uusan ka mid noqon garsoorayaashii tartanka. Si kastaba, magacaabistiisa UEFA Super Cup ayaa noqotay fursad uu mar kale ugu soo laabto masraxa caalamiga ah, iyadoo UEFA ay siisay kalsooni uu ku hogaamiyo finalka PSG ee Aston Villa. Cartan oo 34 jir ayaa tan iyo markii uu helay calaamada FIFA sanadkii 2018kii si tartiib tartiiba ugu soo dhex muuqday garsoorayaasha caalamiga, waxaana sanadkii 2025 loo doortay garsooraha ugu wanaagsan ee Afrika. Kulankii xalay waxauu noqday mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee xirfadiisa, iyadoo garoonka ay kula jireen kooxo garsoorayaal oo ka mid yihiin garsoorayaal ka socda Jabuuti iyo Kenya. Taariikhda Cumar Cartan uu sameeyey ayaa waxay fariin weyn u tahay, sida ay baahisay BBC da, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciyaarahanka dalka. Calanka Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay ka dhex muuqday garoonka UEFA Super Cup, waxaana halkaasi ka taagnaa garsoore Soomaaliyeed oo hogaaminaya mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee Yurub.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay askari ku eedeysan dhaawaca dad shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysane Maxamed Cismaan Salaad, kaasoo loo haysto inuu dhaawac u geystay dhibanayaasha kale ah Xaydar Nuur Qaasim iyo sidoo kale Usaama Maxamed Mayow. Waxaana dhaawacan uu u geystay 13-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2026-da, xilli uu rasaas ooda kaga rogay wadda jaam ah oo zaxmad badan ay ka jirtay. Wareynta maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida ayaa eedeysane Maxamed Cismaan Salaad wax ka weydiisay eedeymaha loo haysto iyo sababta ku kaliftay inuu dadka xabadda ku furo.
Qoriga oo mid duug ah, qoriga oo ani bisa ay ugu ekeen oo layla isticmaalaya oo macnaheed aan kala joodo qoriga inuu ani aan markaan shaqada ka baxaya aan restore geliyo, xilliga aniga aan shaqada leeyahay, xilliga aan soo galana qorigaas mataqaanaa maalinka tiim kaloo maalinka shaqaynaya ee ayaga isticmaalaan. Aniga markaan qoriga aan gelinaya, restoreka aan gelinayana, aan xabadda ka saaro. Saas aawadeed waad dareemi kartaa qof oo meel saxmadeeda aad u badan tahay joogo oo bar control ah oo jaamkeeda aanan la xisaabi karin. Aniga saacadihii aan lahaa saacada dheeriya laigu daray. Waxaan soo galay shaqada 6 saac oo duhurnimo, shaqada waxaan ka baxay 1 saac iyo bar habeennimo. Ani kaliya inta shaqada taagnaa oo checkpoint ah oo jaam meesha ugu jaamka badan. Mudana guddoomiye, shaqadii anoo kuu guda jiro oo shaqadayda waajibkayga qaran gudinaya, jaamkii dhacay aan anoo kala furfuraya qorigii. Aniga qoriga waa watay, qorigii waa watay, badahana saasay u dhaceen, si kamayna iga dhaceen macnaha.
See wax u dhaceen? Baabuur may saareen? Maxay saareen dadka?
Dadka waxay saarnaayeen maaqana. Dadka meesha jaam ee unaheed, mootooyina isku xirna, bajaaja isku xirna. Marka aniga dadka wax ku dhacayeenba dad wax badan ku dhaceen ark maahane. Dad hadda qofka markuu wax kasugu dhufanayo waxa uu arkaa macnaha se wax kama ku dhacay waay macnaha.
Dhankeeda Ahmaana Shayba Bakar oo dhashay mid ka mid ah dhibanayaasha uu dhaawacu ka soo gaaray xabadaha uu furay Maxamed Cismaan Salaad ayaa maxkamadda kaga warbixisay dhibaatooyinka ay ka soo martay dhaawaca wiilkeeda.
Warbixin waxaan ka hayaa markii isbitaalka oo markuu dhaawacmayaa laysoo wacay, nambar isoo waceen.
Hooyo miya? Haa. Xeydar hooyadiisa maa tahay? Haa. Wiilkaaduu dhaawac ah aan isbitaal Wada Jir aan keennay ou yaalaa. Haye, meesha ugu imaaw isbitaal Wadajir. Waa imaaday, cunugiyo qolka degdega ku jiro aan ugu imaaday. Aniga marka la tacaalkii iyo sidii qaabkii cunugii oo feela go'sanaa laydhahay. Taqaadiirta waxay dhaheen cunugan feela go'san, si degdegaa loo baahan yahay intii qaliin loogu suubiyo, dhiig celin lagu suubiyo. Meeshiiaan adiga anagoo cabaar joogno xafiiskaas tag lay dhahayo, waxaa imaadeen taliyihii jagboontiga iyo waxaa imaadeen wiilkii iyo askar adi isla socdaan. Marka waxaan dhahayaye, wuxuuna dhahay taliyihii waa qaadaa, isbitaalkan laguma daabiyahay, isbitaal waxaan geysahaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanahana lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen iyo sidoo kale bixinta magta dhaawacyada uu geystay.
Dhibka maanta aan u hortaaganahay maxkamadda, magaaladuna way ognahay, mudugudoomi waa ka nasatay in jaam xabad loo rido. Waxay maraysaa walaalo waa ku baryanahay hore u siko sida aan rabna saas waaye, nabaddana saasay ku jirtaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto magta dhibanayaashaas iyo xabsi adag. Maxkamadda maasanta.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo muuqanaya askar ku eedeysan dilal iyo sidoo kale dhaawacyo iyo weliba dembiyo kale, iyadana askartaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Israa'iil ayaa sheegtay in ay ciidamo dheeraad ah u diri doonto tuulo ku taala daanta galbeed ee la haysto, halkaasoo deganayaal Yuhuud ah ay tan iyo Axadii laba qoys oo Falastiiniyiin ah ku xanibeen guryahooda. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya kooxdii ugu horeysay ee askarta Israa'iil ee goobta gashay, kuwaas oo lagu arkayay iyaga oo la tukanaya deganayaasha Yuhuudda ah ee xagjirka ah. Ciidamo amni oo dheeraad ah ayaa goobta loo diray, waxa ayna meesha ka qaadeen teendha halkaasi laga dhisay. Hase yeeshee ciidamadu waxa ay goobta ka baxeen kadib markii ay isku dhacyo dhaceen, waxaana deganayaashii dib ugu soo laabteen goobta. Qoysaska Falastiiniyiinta ah ee ku nool tuulada Qasra oo koonfur ka xigta magaalada Nablus ayaa sheegtay in laga jaray biyihii iyo korontadii, islamarkaana ay si tartiib tartiib ah u wajahayaan cunto yari. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, nabadgelyo.